Safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya Alberto Vecchi ayaa wasaaradda warfaafinta qaranka la qaybsaday tacsida Allaha u naxariistay agaasimihii hore ee Radio Muqdisho Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika oo 20kii bishii hore ku geeriyooday qarax kooxda Al-Shabaab ay ku weerareen. Wasiirka warfaafinta, dhaqanka iyo dalxiiska, Senator Cismaan Abubakar Dube, oo ay weheliyaan agaasimaha guud, agaasimayaasha waaxyaha qaarkood, ayaa guddoomay dhambaalka tacsida ah ee uga timid Jamhuuriyadda Talyaaniga. Radio Muqdisho oo mar ku hadli jiray afafka Soomaaliga iyo Talyaaniga waxaa dhidibada u taagay dowladdii Talyaaniga 1951dii, 9 sano ka hor intaan dhulka Soomaaliyeed xor noqon. 6dii Oktoobar ee sanadkan heshiis rasmi ah oo ay kala saxideen wasiirka wasaaradda warfaafinta qaranka iyo safiirka Talyaaniga ee Soomaaliya ayaa lagu go'aamiyey in Radio Muqdisho lagu soo kordhiyo luqadda Talyaaniga oo horey uga bixi jirtay idaacadda xilligii dowladdii dhexe ee dalka. Labada dowladood oo uu ka dhexeeyo xiriir qoto dheer oo waxwada qabsi ah ayaa iska kaashanaya horumarinta codka Jamhuuriyadda Soomaaliya ee uu majaraha u hayay Allaha u naxariistay Cabdicasiis Maxamuud Guuleed Afrika. Danjire Alberto Vecchi ayaa xusay in dowladda Talyaaniga wax weyn uga dhigan tahay in Radio Muqdisho dib looga maqlo afka Itaaliyaanka, halka wasiir Dube ballan qaaday inay 30 sano kadib ka dhabayn doonaan riyadaasi. Yaasiin Faytin, telefishinka caalamiga Bulsha TV, magaalada Muqdisho.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac *808# ama *202#. Isticmaal shabakadda ugu ballaadhan geyga Somaliland.
Mahadsantahay walaalo.
Shidaal iguma soo shubin, wuu khiyaamay.
Sidan kamaad ogolaateen kaalinta shidaalka ee aad macmiilka u tahay. Ha ka ogolaan shirkadaha kale ee adeegyada bixiya. U soo wareeg Somtel.